Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xogo lama filaan ah oo kasoo kordhaya natiijada kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo tanaasulayo? Midowda murashaxiinta oo diiday codsi uga yimid Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo mar kale ku laabanaya Villa Soomaaliya. Xogta kulan aan waxba la iskula harin oo xalay dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira in murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu shirka isaga baxay? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah hay-adda caalamiga ah ee ICJ oo war ka soo saartay muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo ay la wadaagtay sida lagu xallin karo khilaafka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu qabanayo shirka beesha Hawiye oo Muqdisho ka socota iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Guudlaawe oo lagu qancinayo inay ka soo qayb galaan shirkaasi. Ma laga yaabaa in Guudlaawe iyo Qoorqoor ay iska diidaan ka qaybgalka shirkaasi maadaama ay si toosa ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya? Iyo Maraykanka oo dib u soo celiyey saraakiil uu kala baxay ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 18-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa xogo lama filaan ah ay ka soo kordhayaan natiijada kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u baahay in Madaxweyne Farmaajo uu muujiyey dabacsanaan ku aadan muddo kororsigii ay dhowaan sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib kulan ka dhacay Afisyooni oo dhex maray madaxweynaha iyo safiirada caalamka, kaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah uga hadashay natiijada kulankii Afisyooni, haddana ilo diblomaasiyadeed iyo xogo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in qodobada looga hadlay ay ugu horreyso go'aankii baarlamaanka doorasho qofii coda ku ansixiyeen, iyada oo wakhtigoodiina uu dhammaaday. Kulanka oo la sheegay in ay Villa Soomaaliya dalbatay ayay xubnaha beesha caalamka ka dhageysteen Mudane Farmaajo qorshihiisa xiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuusan isagu raalli ka ahayn muddo kororsiga, laakiin baarlamaanka tallaabadaasi uu qaaday maadaama lagu heshiin waayo doorashadii dadbanayd ee horey loogu heshiiyey. Waxaa kale oo uu ku dooday inay muhiim tahay in laga shaqeeyo doorasho qofii cod ah, islamarkaana uu go'aankiisa taageero uga raadinayo mucaaradka iyo maamulada ka soo horjeeda. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu dood adag geeyey Afisyooni, isaga oo xubnaha beesha caalamka u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan loona baahan yahay in shacabku codeeyaan, taasna lagu taageero. Laakiin xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano beesha lixaad kuma qancin hadalka madaxweynaha, waxaana ay u sheegeen in ay qasab tahay in uu ka laabto muddo kordhinta loona laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray. Kulanka oo ay ka qayb galeen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, danjiraha Midowda Yurub Nicholas Berlanga, danjiraha UK iyo Mareykanka Kate Foster iyo Donald Yamamoto iyo safiiro kale ayaa si aan gambasho lahayn ugu sheegeen Madaxweyne Farmaajo cawaaqib xumada ka dhalan karta muddo kororsiga ay sharci darrada u arkaan ee uu baarlamaanku sameeyey. Waxa ay sheegeen in durbe ay dareemeen xiisad ka taagan Muqdisho, islamarkaana aysan oggolaan doonin in Soomaaliya lagu celiyo dagaallo sokeeye, maadaama adduunku ka qayb qaadanayay muddo dheer dib u dhiska dalkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo sheegay in haddii ay ku adkaystaan go'aankan ay beesha lixaad qaadi doonto tallaabooyin ay ku jiraan cunaqabatayn shakhsiyadeed iyo in dhaqaalaha laga goosto hay-adaha dowladda. Madaxweyne Farmaajo kuma qancin waxa uu kala soo laabtay Afisyooni, laakiin kahor kulankaas waxa uu Villa Soomaaliya kula hadlay Ra-iisul Wasaare Rooble, Madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin, waxaana ay istusiyeen suurtagalnimada in mucaaradka laga dhaadhiciyo qorshahan dowladdu waddo. Arrintaas ayaa keentay in xalay kulan aan caadi ahayn uu ka dhaco guriga Madaxweyne Qoorqoor ee Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen midowda murashaxiinta. Kulankaasi ayaa looga hadlay casuumaad uu Madaxweyne Farmaajo u gudbiyey midowda murashaxiinta, taas oo loo soo dhiibay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka laga helay kulankaasi ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ay midowda murashaxiinta u gudbiyeen fariin ay ka sideen Madaxweyne Farmaajo, taas oo ah.
In uu codsaday in uu la kulmo midowda murashaxiinta. Hase yeeshee, murashaxiinta ayaa labada madaxweyne dhankooda ka dalbaday inay ka jawaabaan baaqii ay horay ugu direen ee ahaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, iyaga oo u sheegay in aysan ka doonaynin in ay u keenaan fariin ka timid madaxweyne Farmaajo. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in kulanku uu noqday mid la isku fahmi waayey, islamarkaana uu isaga baxay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyada oo ay markii dambe shirka sii ambaqaadeen labada madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cosoble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana la sheegay in dalabkii ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ee ka socday madaxweyne Farmaajo ay ku gacan seereen midowda murashaxiinta ee mucaaradka ah. Shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu kulan la qaatay ee xubnaha ee beesha caalamka. Hadda maadaama mucaaradku diideen kulankaasi, maxaa uu yahay qorshaha xiga ee madaxweynaha? Ila wareedyo ku dhodhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameynayo tanaasul, laakiin uu raadinayo cid uu kala hadlo. Villa Soomaaliya ayaa u aragta Puntland iyo Jubbaland inay dhibaato ku yihiin dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana ay kula tageen amaba ay ku kala tageen miiska wadahadalka, waana taas midda keentay in uu madaxweynuhu raadiyo isku dayo kale. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeri doono baarlamaanka Soomaaliya, isagoo u caddaynaya inay xilli xun tahay muddo kororsiga la sameeyey, sidaasi darteedna ay tahay in loo tanaasulo dalka, halkaas oo uu dhowr dhibcood oo dhanka siyaasadda ah ku heli karo. Sidaasi oo ay tahay, qaar ka mida la taliyayaashiisa ayaa qaba inuu madaxweynaha ku adkaysto go'aankiisa, laakiin xubno ay ka mid yihiin Qoorqoor, Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Rooble waa diidan yihiin muddo kororsiga. Waxaa kale oo ay walaac ka muujinayaan in cunuqabateyn caalami ah la saaro. Haddaba wararka ku soo kordha xaaladda guud ee Soomaaliya dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, insha Allah. Dhinaca kalena ee hay-adda caalamiga ah ICJ ayaa war ka soo saartay muddo kordhinta dowladda federaalk ee Soomaaliya loo sameeyey. Qalalaasaha ee daba dheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalad adag. Waxaa sidaasi warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasradaha caalamiga ah ee la yidhaahdo International Crisis Group, oo loo soo gaabiyay ICJ, oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ay isku bedeli karto gacanka hadal. Hay-adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sababi karto dib u dhac ku yimaado horumarka Soomaaliya, waxayna hay-adda muujisay cabsideeda ku aadan in xubnaha mucaaradka ay iyagana sameeyaan geedi socod barbar socda kan dowladda Soomaaliya. Hay-adda ee ICJ la yidhaahdo waxa ay warbixintan ka soo jeedisay, islamar ahaantana u jeedisay beesha caalamka in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysata oo lagu jebinayo caqabadda doorashada, iyada oo la tixgelinayo kalsooni darrada ka dhex jirta jilayaasha ee Soomaaliya, iyadoo u jeedisay arrintaasi xubnaha beesha caalamka oo iyadu ka codsanaysa inay arrintaasi soo farageliyaan. ICJ ayaa si cad u sheegtay in laga soo gudbay wakhtigii la sugi lahaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay keligood go'aan gaaraan, maadaama muddo badan la isku fahmi waayey. Waxa ayna tilmaamtay in khilaafkan uu fursad weyn siinayo kooxda Shabaab, sidoo kalena uu caqabad ku noqday horumarkii ee ka jiray ee dalka sanadihii u dambeeyana lagu tiigsanayey. Madaxweyne Farmaajo oo wakhtiga uu ka dhammaaday 8-dii February, islamarkaana doonaya in dib loo doorto, ayaa ganafka ku dhuftay hanjabaadaha caalamka kuna adkaystay ee ku darsiga oo uu ku sifeeyey mid awoodda dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Haatan haddii aynu fiirino, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu qabanayo shirka beesha Hawiye. Shirkan waxaa la filaya inay kasoo qaybgalaan siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh siyaasadda. Sidoo kale waxaa lagu qancinayaa shirkan inay ka qaybgalaan madaxweynayaasha ee Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo la doonayo inay halkaasi mowqifkooda muddo kororsiga iyagu ka caddeeyaan. Ugu dambeyntii, saraakiil ka tirsan tababarayaasha Maraykanka ee ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen xerada tababarada ciidamada ee ku taala garoonka Baledogle, gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan oo dalka ka baxay kadib markii uu amarkaasi bixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababarka ay siiyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab loo yaqaano. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Danab Ee ku sugan xerada Baledogle ayaa waxay u sheegeen in Maraykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana halkan ay kasii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga Soomaaliya. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen in ay kordhin doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad galay bilihii lasoo dhaafay, kadib markii saraakiisha Maraykanka ay fasireen dalabkii ka yimid madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump, kaasi oo ku amrayey inay isaga soo baxaan gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay tababaro siiyaan ciidamada kumaandooska Danab, waxaana mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka ah ee lagu beegsanayo kooxda Shabaab. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.